Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran, waxaana laga soo saaray qodobo dhowra. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go-aanada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee lasoo gebagabeeyey. Ehelada wiil la sheegay inay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen inay helaan cadaalad. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa.
Waxa uu wajahayaa aragti lagu mideysan yahay oo ka dhan ah nidaamkiisa dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasadda uu ku hogaaminayo maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhammaadkii sanadkii hore doorasho ka dhacday Kismaayo mar kale hoggaanka ku soo laabtay, dowladda federaalkana ay ku kala tageen qabashada doorashadaasi, waxa uu iminka la kulmayaa cadaadiskii u adkaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee 2 maalmood ka socday Muqdisho lana soo gunaanaday shirka, qodobadii ka soo baxay ama go'aanadii lagu gaaray waxaa qayb ka ahaa in dib loo eego sharciyadda ay ku dhisan tahay Jubbaland oo uu iminka hoggaanka u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo 10 qodob oo ay heshiis ku yihiin dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka. Go'aanadan soo baxay ayaa lagu dhisay aragti mideysan oo ay ku mideysan yihiin afar maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka. Waxay dhammaantood ku heshiiyeen in dib loo eego oo talabixin lagu sameeyo nidaamkay ku dhisan tahay Jubbaland, islamarkaana la helo maamul haysta sharciyadda dowladda federaalka. Qodobka lixaad go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay isku raaceen dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka waxaa ku xusan in shirku isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ay keento tala soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo baa layidhi nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Qodobkaas iyo luuqadda uu ku qoran yahay waxa uu muujinayaa in dowladdu ay u dhaqaaqayso waddo cusub oo ah in maamul cusub oo ay u aragto inuu yahay sharci ay ka hirgeliso deegaanada Jubbaland. Waa go'aan culus oo mar kale uu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo kal hore doorashadii ku soo baxay dowladdu ay diiday, islamarkaana waran soo qabasho ahba loo jaray madaxweyne Axmed Madoobe. Tani ayaa sidoo kale waxay meesha ka saareysaa isu soo dhawaasho iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka iyo hoggaanka iminka talada haya ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaana ay u muuqataa in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo hoggaanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada saaxiibada la ahaa in ay meel ugu soo wada jeesteen hoggaanka iminka talada haya ee Jubbaland, Axmed Madoobe.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale go-aanada laga soo saaray. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan filaya Axmedow saddex magaalo buu ka joogaa Jubbaland oo dhanba, Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow buu ka joogaa. Marka waxa weeye in dib loo yagleelo oo dowladdu maamul ay wadato la dhiso, runtii aad iyo aad baan u taageersanahay. Dee nin saddex magaalo joogana lagama adkaan karo, cidba ma odhan.
Isku day xoogaaba lagu dayo, waxba waa laga qaban waaye. Xoog iyo ciidan iyo diyaaradaha inta la geeyey waxba laga qaban waaye.
Habeennimadii xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa laga soo saaray kulanka, iyada oo la isku raacay in la xoojiyo hanaanka doorashooyinka dalka ee dalku uu hadda ku jiro, iyadoo warbixino laga dhageystay la taliyaha amniga qaranka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Golaha ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed rasmi ah. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in Jubbaland xaaladeeda dib loogu laabto. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sheegay in ay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay fareen inay keento tala soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo maamul nidaam dowladeed oo sharci ah ku fadhiya, taasi oo loo arkayo inay tahay in Jubbaland maamul cusub loo sameeyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aamadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka.
Horta shirka wadatashiga ee madasha haddii lagu aqoonsaday Khaatumo waa soo dhoweynaynaa. Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo maamullada ku soo biiray. Sidaasoo kale gobolka Banaadirna in la aqoonsado xuquuqdiisa iyo maamulkiisa iyo deegaankiisana waa soo dhoweynaynaa, lagana shaqeeya idinka Ilaahay. Waxaa intaas dheer madaxweynaha Xasan Sheekh, hadda waxaan maqlaynay xisbiyaaba meesha lagu dhisaahe, madashii maba ahanaan maqlaynay. Hadday madashii tahay waa in laga soo qaybgeliyaa maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka soo qayb galaan si ay u noqoto madal loo dhan yahay Soomaaliyeed. Wallaahi horta madaxweyne Xasan Sheekh halkudhig waxaa jira oo ku soo galay siyaasadda: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Marka Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'ah la rabaa maahane fawdo iyo maalin kasta in maaragtay furun cusub la furo oo dagaal iyo isqaqabsi iyo maamullo iska soo horjeedo u malayn maa inay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa inay keenayso u malayn maayo.
Jubbaland suurtagal ma ka tahay in maamul Axmedoobe hareer socda laga dhiso?
Jubbaland isku day xoogaaba lagu dayo, waxba waa laga qaban waaye. Xoog iyo ciidan iyo diyaaradaha inta la geeyey waxba laga qaban waaye. Soomaali marka walaalow iyo wada hadal iyo in la heshiiye waxay ku dhaanta ma lahan isleeyahay anugu.
Qodobada xalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka runtii aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waana ku mahadsan yihiin qorshahaas inay soo saaraan, waana wada akhriyey qodobadaas. Runtii qodobo dowladda dib loogu dhisi karayo ayaa aniga ila egyihiin.
Waxaa la sheegay in Jubbaland maamul cusub laga sameeyo. Axmedoobe ma yahay saas looga adkaan karo maamul cusub laga ag samayn karo?
Axmed Madoobe horta waa laga adkaan karaa. In dib Jubbaland loo dhisana iyadana muhiimad weyn baa waxay ku jirtaa dowladda ugu jirta, sababta Axmed Madoobe markii hore la dhisayna dowladdu may dhisine, waxa weeye nin jamhad ku soo galay buu ahaa, kadibna waxa weeye Kismaayo uun qabsaday. Waxaan filaya Axmed Madoobe saddex magaalo buu ka joogaa Jubbaland oo dhanba, Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow buu ka joogaa. Marka waxa weeye in dib loo yagleelo oo dowladdu maamul ay wadato la dhiso, runtii aad iyo aad baan u taageersanahay. Dee nin saddex magaalo joogana lagama adkaan karo, cidba ma odhan karto. Dee saddex magaaluu joogaa, waxa weeye gobolkii Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ma joogo oo gacan kuma hayo, Gedo gacan kuma hayo, Jubbada Hoose wuxuu ka joogaa saddex magaalo. Marka waa laga adkaan karayaa.
Horta waa qof aragtidiisa. Ninkaas dadkiisa yani dad baa doortay, yacni dadna lama maqoonin karo.
Haddii xoog uu ku haysto waa iska kicin lahaayeen, sida aniga aaminsanahay. Marka dadka doortay dadkiisaa rabo, haddii aan la rabin dowladdu iskuday bay sameyday, iskudaygaasaa mir dhali lahaa. Marka ma Soomaaliyana maanta waxay taagan tahay waxa waaye aan kuu taliyo ii talin maysid.
Waa dhowahay. Shirka qolaha wadatashiga qaranka wixii ay ka soo saareen anu horta ma dhegeysan, xoogaa haafaan ka dhegeystay, laakiin Jubbaland iyo Puntland waxay ka maqan yihiin wax soconaya maaha. Maamul dhanaa maqan, laba maamul dhanoo waaweynaa maqan. Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay sheeg tabashadooda in la xaliyo wax ka dhow ma lahan, ilaa bini aadan waaye, tabashadooda waa la xali karaa, shacabkooda ay u danaynooyaan. Wax soconaya maaha. Jubbaland waa gobol weyn, gobol yar ma ahan. Tabashadooda waa la xali karaa, ha la xaliyo, waxbay tabanooyaan. Marka mar walbo waxay isku dayaan in dowladda ay kusoo biiraan, ay dowladda qayb ka mid ay noqdaan. Marka laba maamul in la kala gooyo waxba soo badi mayso. Waa hadda SSC Khaatumo kale, marka shacab lasii kala fogaanaya mar walbo. Adiga yani maamulaa la sameynaa, dadka lasii kala dheeraanayo, dadkana dan uguma jirto.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ehelada wiil la sheegay inay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in ay helaan cadaalad. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay, waxaa la qofkii see qaldan ku socdana in la dilo oo madaxweynaha amreen dhaheen.
Wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena falinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Ehelada Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Daahir Abshir oo ahaa 20 jir ay 30-kii Abriil jagboontii ku yaala Saybiyaano ku dileen, sida ay noo sheegeen ehelkiisa laamaha ammaanka, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa sheegay in muddo ay marxuumka ku hayeen faranjiyeer, laakiin xilligan wixii ka dambeeya ay go'aansadeen inay aasaan maadaama ay cadaalad u la'yihiin. Waxa ay sheegeen markii ay tageen hay-adaha dembi baarista iyo kuwii laamaha ammaanka ee ku sugnaa jagboontii lagu dilay in lagu wargeliyey inaan wax xoga laga haynin geerida marxuumka. Waxay nala wadaageen qaar ka mida qoyska in ay u sheegeen laamaha ammaanku in wiilkoodu uu saad qaldan ku socday, isla markaana madaxweynuhu uu amray ciddii saad qaldan ku socota in la toogto, wax dembiya oo la isu raacanayana aysan ka dhalan doonin. Waa kuwan qaar ka mid a ehlada marxuumka oo ay ka mid tahay hooyadiis oo warbaahinta la hadlay.
Inay raajicuun wiilkayga gacanka gardaranaa dishay, Allah u naxariisto. Meedkaana maanta aasanaynaa maalin Arbacaad, 30-ka Abril. Naxariis jana Allah siiyo. Gacanka gardaranaa dishay, Allah u naxariisto. Aroosoo uu soceeyey, aroosoo uu soceeyey, marka qadartiyaa dhacda, qadar rabo waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wiilkayga aan habaryarta u ahay oo walaashay macaan oo isku aabba aan nahay ii dhashay, Cabdulaahi Daahir. Waxaan ku leeyahay habaryar macaan, Jannatul Firdaws aclaa Ilaahay ha ku geeyo, sakaraadka soo Ilaahay kuugu fududeeyo, su-aasha kuugu fududeeyo. Gacan kaa xaq daran ayaa ku dishay. Mar walba Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adduun iyo aakhiraba inaad cadaalad heshid. Wiil yaroo waxaad ahayd oo hami iyo hami sare lahaa oo nolosha inuu hami sare ka gaaro jecel baad ahayd. Hadduu jaamacad dhameeye, 22 jir buu ahaa, hadduu rabo reer inuu dhisto. Ilaahay kuu naxariisto habreer macaan. Waxaan leeyahay jannada inuu huralceen. Anaga geeridiis waxayna soo gaartay habeenkii markii oo adiga 9 sac markay ahayd 30-ka Abriilaan la dilay. 9 sac habeennimo jagboontiga oo Saybiyaano aa lagu jira. Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leeyahay seed asagoo iskaga socdo, seedkiis saxsan yahay, weli soo degta gacmaha taage. Marka waxaan leeyahay habreer macaan, Ilaahay cadaalad ha ku siiyaan leeyahay. Wallahi ma garanayn, haddaan garan lahayn wayba noo dhacan laheedba. Maya, laakiin waan rajeynaynaa.
Dadkii dilayna fara laguma haayo. Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay, waxaa la qofkii see qaldan ku socdana in la dilo oo madaxweynaha amreen dhaheen. Anaga wiilkeena cadaalada ugu baahannahay, askartana cadaalad mana siinayaan. Xataa waxay dhaheen Wiilkaasaa qaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul ma ku liinibo, sababtoo seedka oo ku socday seed saxan maba uusan ahayn.
Marka ma waxay dhaheen qaldan oo ku socdaan u dilmay dhaheen?
Markaa Haa, kaamiradana tusiya. Markaa dhaana kaamiro aanan jirin oo xatee gaarigeena oo taar macnaha taargada xatee aan laga fahmaynin tusiyeen.
Waa tahay.
Sababtoo gaariga waxaa lagu aqoonsaa taargadeena naqaanaa, soo maaha? Taargadeena xataa ma arkin, wiilkeenoo degtay ma arkin. Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa, sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha?
CID da markaad tagteen maxaa la idiin sheegay baaritaan?
CID da waxay dhaheen wiilka qaladkiisaa lagu dilay, annagana wax qalad ma kulaana camal.
Garsoorka maxkamadda ma tagteen?
Wayba noo diideen waxaasoo dhan inaan tagno, waxaasoo dhan way noo diideen bo.
Maxay idin dhaheen?
Waxayna dhaheen wiilkiina oo gardaran yahay, Ilaaha u naxariisto, cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkaan dowladdan cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo, Ilaaha u naxariisto.
Marxuumka Cabdulaahi Daahir Abshir Xeel Jimcaale gacanka xaq daranaa disho. Wiilkeena cadaalada u rabnaa. Hadday cadaalad jirto, maaragta, Cabdulaahi Daahir cadaalad u baahan, waa wiil 20 jira, cadaalad u baahan, jaamacad dhigto, dalka Soomaaliya ka dhashay. Marka Cabdulaahi Daahir cadaalada u baahana in la siiyo.
Sidee ii saameysay geerida walaalkaa? Sidee ii saameysay?
Wallaahi mar kalena ma geliyo, laakiin si xuna loo dilo wiilkeena. Ilaa hadda filinjeera ku jira, weli hataa lama aasin. Cadaaladaan u rabnaa dowladdan maanta rajeynaynaa in la aasin, laakiin dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loogu dilin.
Waxaa maqalnay in oo
Filinjeer ku ahay maanta aad go'aansan inaad dugtaan.
Maanta waxaa nagu kalifay inaan cadaalad u helnaa rabnaa. Maanta halhaana sugeyni, wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena. Filinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Bakistan ayaa waxa ay sheegtay inay ka argoosan doonto dowladda Hindiya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Trump safarka uu ku marayo Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Waxaa weli taagan xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya kadib markii Hindiya ay gantaalo ku weerartay Bakistan qeybta ay ka maamusho Kashmiir, oo labada dhinacba ay ku muransan yihiin, labada aagna ay kala haystaan. Labada dal ayaa warbaahinta isu marinaya hadallo kulul. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaz Shariif ayaa waxa uu Hindiya ku sheegay inay tahay mid aysan go-aanada ay qaadaysa ka fiirsanaynin. Weerarka ay nagu soo qaadeen waa ay ku degdegeen, waxaanse wacad ku marayaa in aan noqon doono kuwo aarguta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xilli uu khudbad u jeedinayo shacabka dalkiisa. Waxa uu sheegay in Hindiya ay tahay tallaabo fulaynimo ah weerarka ay qaadeen. Waxa uu sheegay in ciidamadooda cirka ay sidoo kale soo rideen diyaarado laga leeyahay dhanka Hindiya oo drone ah. Weli ma aysan xaqiijin Hindiya dhankooda oo kama aanay hadlin. Dhanka kale, dowladda Turkiga waxa ay ka hadashay xiisadda u dhexeysa dalka Bakistan iyo weliba dhigooda Hindiya kadib weerarkii ka dhacay Kashmiir qeybta Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war ay baahisay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda kasoo cusboonaatay Hindiya iyo Pakistan, islamarkaana ay si dhow ula socoto arrimahaasi. Waxaan cambaareyneynaa tallaabo kasta oo kicinaysa rabshadaha iyo weerarada lagu beegsado dadka shacabka ah iyo weliba dhismayaasha ay degan yihiin rayidka aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaan rajeyneynaa in tallaabooyinka la qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan ay noqdaan kuwo lagu dejinayo xiisadda, ayaa lasii raaciyey. Bayaanka lasoo saaray ayaa sidoo kale labada dhinac waxaa loogu baaqay inay iska ilaaliyaan ficilo hal dhinac ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga kasoo baxay lagu sheegay Turkiga in uu Bakistan ka taageerayo dalabka ah in baaritaan lagu sameeyo weerarkii 22-kii bishii hore ka dhacay Pahalgam, qeybta ay Hindiya maamusho, oo 26 dalxiisayaala lagu dilay. Iyada oo Bakistan markii horeba ay iska fogeysay, haddana Islamabad waxa ay sheegtay in ay diyaar u yihiin baaritaan daahfuran in lagu sameeyo si loo ogaado bal inay waxoogaa lug ah ku leeyihiin in kale, inkastoo iyagu markii horeba ay iska bariyeeleen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu ka fiirsanayo magaca loo bixinayo badda u dhexeysa Iiraan iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta.
Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad wariyaasha ugu sheegay in ka hor safarkiisa Bariga Dhexe uusan ka hor dhacin arrintan, balse ay marka horeba ay ka fiirsanayeen, haddana ay ahaayaan qorshayaal magaca looga bedelayo. Inkastoo Iiraan ay si adag uga hortimid iskudaygaasi Mareykanka madaxweynahooda uu wado, haddana waxa uu sheegay in marka hore la tashiyo uu sameyn doono safarkiisa oo uu ku tegayo Qatar, Sacuudi Carabiya oo uu ku hormari doono, kadibna Qatar iyo Imaaraadka uu sii mari doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu go-aan ka gaari doono magaca ay Mareykanka u isticmaalayaan biyaha u dhexeeya Iiraan iyo wadamada Khaliijka Carabta inta lagu guda jiro booqashada uu ku tegi doono Sacuudiga, kadibna uu sii mari doono Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Qatar. Trump oo la hadlayay warfidiyeenka Aqalka Cad waxa uu xusay in madaxda Carabta ay ka dalban doonaan in Mareykanku adeegsado magaca Gulf of Arabia halkii laga oran lahaa Persian Gulf, isagoo sheegay in uu arrintaasi ka heli doono warbixin rasmi ah ka hor inta uusan go-aan gaarin. Biyahaasi oo si weyn loogu muransan yahay magaca loo yaqaan ayaa Iiraan u aragtaa in Persian uu yahay magaca saxda ah, taariikhiyanna sax ku noqonaysa, halka wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ay adeegsadaan magaca Arabian Gulf. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu si adag uga hor yimid suurtagalnimada bedelka magaca Mareykanka uu damacsan yahay, isagoo ku tilmaamay arrin mid ujeedo xun ka dhalan karta shacabka Iiraanna ka dhan ah, waxaana uu ka digay tallaabadaasi keeni doonta carab ballaaran oo ka timaada dhammaan shacabka Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Washington ay ka digtoonaato tallaabooyinka ismaqiiqa ah ee ay sameynayaan. Ugu dambeynna, Ukraine waxa ay ku eedeeyeen Ruushka in xabad joojintii bilaabatay ay ka hor yimaadeen Ruushka, kadib markii bay yidhaahdeen ay duqeeyeen gobolka Sami. Ukraine waxa ay ku eedeysay Ruushka in weeraro cirka ah uu ku qaaday gobolka Sami, iyada oo uu dhaqan galay heshiis xabad joojin ah oo uu madaxweyne Vladimir Putin ku dhawaaqay muddo 3 maalmood ah, kuna beegan xuska 80aad ee guushii Midowgii Soviyetka ka gaaray Naasiga Jarmalka. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in diyaarado dagaal oo Ruush ah ay saddex jeer duqeeyeen gobolka waqooyi ee Sami xilli hore oo saqdi dhexe ah, xilli xabad joojinta ay bilaabatay saqdi dhexe ee waqtiga maxalliga ah. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan ka laabanin dalabkii ay horey ugu bandhigtay Moscow ee ahaa in la hirgeliyo xabad joojin 30 maalmood ah si fursad loogu siiyo wadahadal nabadeed, balse waxa uu cambaareeyey tallaabada Moscow ee xabad joojinta 3da maalmood ah, isagoo ku tilmaamay been iyo marin habaabin. Inkasta oo Ruushka uu sheegay in ciidamadiisu aysan weerar qaadi doonin inta lagu jiro xuska, haddana Ukraine ayaa sheegtay inaysan helin wax jawaab rasmi ah oo ka timid dhinaca Kremlinka oo ku aadan xabad joojinta dheer ee ay soo jeediyeen, halka weeraro cirka ah ay mar kale ka dhaceen labada dhinac ka hor iyo weliba kadib bilaabashada heshiiska xabad joojinta. Waa hagaag, wararkii caalamka ayaad daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.